Salaamullaahi calaykum daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Toosiye qaybtiisii saddexaad oo aad toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga Somnews TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka aalaaba waxayniin daadihiyaano Cabdirashiid Xuseena. Toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonaa tuugnimada ama waxa loo yaqaano xatooyada, xumaanta ay leedahay iyo waxa ay diinta Islaamku ka tidhi, innagoo soo qaadan doonaa qaar ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimta iyo sidoo kale axaadiista. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa waxa dadka ku sababaya inay sameeyaan falalka tuugnimada ama xatooyada ay dadka xoolahooda dhacaan. Waxyaabaha aynu ku soo khatimi doono barnaamijkeenna waxaa ka mid noqon doona innagoo eegi doonaa xalka looga bixi karo falkan tuugnimada iyo dhaqankan xun ee la soo dersay ummadda. Haatanna daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna soo faahfaahsan. Kala duwanaanshaha waxyaabaha adduunka ka jira waa ay noocyo badan yihiin. Si kale haddaynu u dhahno, waxyaabaha adduunka ku dul sugani waa kuwo fara badan. Ashyaadani waxa ay leeyihiin kuwo fiican iyo kuwo xun. Inkastoo ay dadku door bidaan raacidda waxyaabaha wanaagsan iyo sida ay ku qaadan lahaayeen, dowladaha jira waxa ay samaysteen sharciyo iyo nidaamyo ku hagaya dadkoodu inay maraan waddada suuban, isla markaana ay noqdaan kuwa ku dhaqma dhaqamada wanaagsan iyo sida ay uga fogaan lahaayeen wixii dalkooda iyo dadkoodaba baabiinaya. Wanaagsanaanta uu dadku wanaagsanaadaa waxa ay keenaysaa in la helo ummad fiican oo waxtar leh, taasi oo wax la qaybsan karta qurumaha adduunka ku dul nool, sababaysana inay meel sare ka gasho taariikhda arladan. Diinta Islaamku waxay nafartay samaynta camallada fiican, kuwaasoo kaalin muhiim ah ka qaadanaya nolosha aadanaha, guulna u horseedaya nolosha dambe ee aakhiro iyo sidii ay ku badbaadi lahaayeen. Camalladaasna waxaa ka mid ah ammaanada, dhowrsanaanta, xishoodka, dulqaadka, runta, dhibirsanaanta, ballanoofinta, saamaxaadda, filasho wanaagga, deeqsinimada, cafinta, isduldhigga, naxariista, deganaanta, waxuridda, sir ilaalinta, faraxsanaanta iyo dhaqan wanaagga. Halka dhinaca kale ay nooga digtay waxyaabo khatar gelin kara nolosheenna labada daaroodba, oo ah tan adduunka iyo ta aakhiraba. Samaynta wixii lagu faray waa waddada nolosha aad ku haminayso teeda wanaagsan. Ku camalfalka waxyaabaha diintu ay nooga digtay ama la imaanshahoodu waxa ay kugu ridi kartaa khataro aan la mahadin natiijada ka dhalata. Ka dheeraanshaha laga dheeraado fasahaadka iyo xumaantu waa hanashada nolosha Allah kugu talagalay. Waxyaabaha ay diintu inoo diiday samayntooda waxaa ka mid ah beenta, khiyaanada, sinada, kibirka, xishooddarrida, ballanka baxa, bakhaylnimada, caajiska, naxariis la'aanta, malaha xun iyo tuuganimada. Tuuganimadu waa dhaqan liito oo laga dhaxlo ceeb, fadeexad, milgadarro iyo qiimo dhac ku yimaada qofka ku dhaqma. Tuuganimadu waxa ay ka mid tahay akhlaaqiyaadka xunxun ee ummadaha adduunka jooga ay necab yihiin, isla markaana ay u samaysteen sharciyo iyo xeerar ay kula tacaamulaan qofka lagu helo tuuganimada ama tuugga ah. Dhaqankii hore Soomaalidu waxa uu ka mid ahaa kuwa sida aadka ah uga soo horjeeda tuuganimada, sida laga fahmayo mahmaahyaha ay ku tilmaameen tuugga iyo dhaqankiisa. Mahmaahyahana waxaa ka mid ahaa: tuuga kula taaltab kuma weydo, gacantii waxqaad barata gumacaa dhaqdhaqaaqa, tuug la qabtay talama leh, tuug tuug ma xado. Guud ahaan iyo gebi ahaanba mahmaahyahani waxa ay sheegayaan ama ay xusayaan tabta, xeeladda iyo dhaqanka tuugga. Barashada aad barataa tuuganimada ama waxqaadqaadka waxa ay kaa dhigaysaa qof aan ka hadhin dhaqanka, taasoo loo cuskanayo xigmadda dhahda man shabba shay in shaaba calayh, oo macnaheedu yahay qofku waxa uu ku barbaaro ama waxa uu barto ayuu ku ciraystaa. Bulsho kasta oo dadkeedu sameeyaan tuuganimada waxay halis u tahay inay dabargodo ama ay baabado. Wax kasta oo aad xaddo ama aad si tuuganimo leh ku qaadato.
Nebigii naxariista badnaa ee aakhiro shafeecadiisu tirada badan tahay ayaa ku odhan doona maanta haddaad waxa kan xadday.
War hooyaan idin arkin buu yidhi, idinkoo neef xoolaa, neef geela tuurta kaa saaran yahay oo neefku qaylinayo oo aad leedahay rasuul Allow ii gargaar, oo annaan ku odhan doono laa amliku laka shay-an qad ballaqtuka, waxba maanta kuuma hanto, waa ku soo gaadhsiiyey aan leeyahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxba waxa uu nebigu tilmaamay haddana kuma dayninkaase, laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi farasun lahu xamxama. Waryaan midkiin arkin tuurta faras ku sida, faras dhan baa tuurta ku sita, neef geelaa tuurta ku sida, neefkoo lahu xamxama, waa codka sahiilka ka yar bay idhaahdaan, adigu isna reemaya dheh, faras dhawaaqaya adoo tuurta ku sita oo leh Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar, waan ku odhan doona buu nebigu yidhi maanta laa amliku laka shay-an, adna waxba kuuma hayo, qad ablaqtuk, waan ku soo gaadhsiiyey. Markaasuu haddana nebigu leeyay laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun laha hugaa'un. War lax ciyaysa adoo tuurta ku sitan yaan qiyaamaha ku arkin buu nebigu leeyahy, oo le ii gargaar, waan odhan doono waxba kuuma hanto, waanigii ku soo gaadhsiiyey. War qiyaama ayaan idin arkin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam adigoo tuurta ku sida nafsun laha siyaax, addoon ama addoomad, qof bini aadama adoo tuurta ku sida oo le ii gargaaro, aan leeyahay war kuuma gargaari karo, oo aan ku leeyahay waar waan ku soo gaadhsiiyey, yaan arkin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam adoo tuurta ku sita riqaacun takhfiqu. Sida dadka la rabo maantan uu Ilaahay uu tilmaamaya in loo ceebeeyo, mid calala dusha ku sita baa la yidhi, laakiin maradu miyay aamusantay? May. Nebigu wuxuu leeyahay takhfiqu, sida calankay babbanaysaa, way sanqarhaysaa si dadku ku arko. Adigoo marya tuurta ku sita, maryuhu si ay babbanayaan oo dhawaaqayaan, yaan ku arkin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo le Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar, aan ku odhan doono waar anugu laa amliku laka shay-an, waxba kuuma hanto, waa ku gaadhsiiye warkii, waan ku soo gaadhsiiyey. Waryaan arkin buu nebigu leeyahay idinkoo ta aamusanay tuurtiinna saarantay. Waa fidada iyo dahabka bay culammadu yidhahaan, lacagta. Khawla Alansaariya baa waxay leedahay waxaan maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag baa dunida markay joogaan maalka ummadda, xoolaha Ilaahay iska dhumban doona buu nebigu leeyahy, waar naar bay kuwaasi leeyihin buu nebigu leeyahay maalinta qiyaame. Imaam Albukhaariyi wuxuu kaloo soo saaray can Cabdillaahi bni Camrin qaala kana calaa thaqli nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam rajulu yuqaalu lahu Kirkira. Nin Kirkira la yidhaahdo ayaa alaabtii nebiga siday buu yidhi, dabeetana wuu dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi huwa fi naar, Kirkira naar buu gelayaa. Markaasaa la baadhay buu yidhi, dabeetana waxaa laga soo helay maro yaroo xaday.
Haddaba qofka xadaya xoolaha ummadda ama lagu helo isaga oo tuuganimo samaynaya, Allah waxa uu sheegay in lagu fuliyo.
Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa tuugga iyo tuugadda gacanta ka gooya, iyadoo taasi abaalmarin u ah waxa ay kasbadeen. Ilaahayna aayadda wuxuu ku gebagabeeyey laba magac oo cajiiba: inuu Ilaahay yahay Casiis, mid awood badan oo markaas cid ka qaalib noqota aanay jirin, Xakiima, oo shay walba halkiisa dhiga, halkiisana aan la seegin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabeeyey.
Waxaa khuseeya dahabka noociisa saafiga ah marka la eego ee 24-ka ah, rubciis ama wax u dhiganta hadduu ruuxu xado baa gacantiisa la goynaya. Gacangoyntu markaasay imanaysaa. Tuqtacu yaddu saariqi fii rubci diinaarin fasaacida, sidaas ayay markaa noqonaysa. Gacanta la goynayana waa gacanta midig baa marka koowaad la goynaya. Meesha laga goynayana waa halkaa jalaqsataydaa laga jaraya. Ruuxa la goynaya waa inuu yahay ruux markaa qaangaadh ah, waa inuu yahay ruux caaqila aan waallayn, waa inuu yahay markaa ruux markaa maalkan yani waxa weeye daruuro ku kaliftay oo naftu ay haysa aynay jirin, waa inuu yahay ruux markaa waxa weeye sariqa ahaan ku qaatay oo si khafi ah xirsu mithli ka qaatay maal aanu mulki iyo shibhu mulki midnaba ku lahayn. Markaas wuxuu mutaysanaya gacanta in la jaro.
Goynta ama jaridda la jarayo qofka gacanta Waa mid lagu badbaadinayo xoolaha ummadda iyo jiritaanka bulsheed, tusinaysana xumaanta iyo foolxumada uu leeyahay dhaqankani. Jidhka aadanahu qiimo iyo sharaf buu leeyahay, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ay diinta Islaamku ilaalisay, isla markaana ay u yeeshay qiimo sare iyo in laga dhowro wax kasta oo dhibaato ah. Haddaba samaynta la sameeyo waxyaabaha xunxun sida tuuganimada waxa ay ka dhigaysaa jidhkii qiimaha badnaa inuu noqdo mid hooseeya oo qiimihiisu hoos u dhaco.
Markay gacantani aamin ahayd, mid ammaano u saaxiiba markay ahayd, waxay ahayd mid qaali ah. Falammaa khaanat haanat. Markay wax khiyaamaysay waxay noqotay mid liidata oo aan qiimo lahayn ayay noqotay.
Haddaba daawade, waxaa xusid mudan in la tilmaamo waxyaabaha keenaya inay dadku sameeyaan falalka tuuganimada. Badanaa waxaa la tilmaamaa inay tuuganimada sababtay dhaqaale darrida qofka soo wajahda, ubadka oo aan guryaha si fiican loogu soo tarbiyayn, hoos u dhaca ku yimaada qiyamka ummadda, qofka oo jeclaysta inuu helo hanti. Wax kasta oo dhibaato ah isla markaana ka dhacaya adduunka waa in la raadiyaa xalkeeda si looga gudbo dhibaatadan iyo carqaladahan la soo gudboonaaday bulshada. Haddaba qodobada xalka u noqon kara in dhallinyarta laga badbaadiyo falalka tuuganimada waxaa ka mid a: waa inay waalidku carruurtooda u oggolaadaan waxa ay weydiistaan. Waa inay waalidku xoojiyaan xiriirka iyagiyo ubadkooda ka dhexeeya. Waa in la baraa carruurta xumaanta ay leedahay tuuganimada iyo wanaagga ku jira iska ilaalinteeda. Waa in carruurta la baraa fahanka lahaanshaha hantiyeed ee dadka. Waa in la raadiyaa waxaa dhallinyarta ku kalifaya inay sameeyaan ama ay ku kacaan falalka tuuganimada. Waa in dhallinyarta la baraa dhaqanka wanaagsan iyo diinta Islaamka. Waxyaabahani, daawade, waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha dhallinyarta ka caawinaya in laga badbaadiyo inay ku dhacaan tuuganimada. Daawadayaal, intaa waxay noogu soo dhammaaday barnaamijkeennii Toosiya qaybtiisii saddexaad. Barnaamijka waxaa inin daadihinayay ano Cabdirashiid Xogmaala. Halkaa ka daawanaysana waxa ay telefishinka caalamiga Som News TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.